Kulan aad u xiiso badan ayaa galabta ka dhacay magaalo xeebeedda Baraawe ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa u dhexeeyay Daryeel iyo Al-Miftaax, waana kulanka ugu dambeeya ee horyaalka kubadda cagta ee magaalada Baraawe. Kulankan ayaa soo qaban qaabiyeen guddiga isboortiska magaalada Baraawe. Labadan kooxood ayaa noqdeen labada kooxood ugu adkaa ee sanadkan horyaalka lagu qabto magaalada Baraawe, caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daqiiqadii 31aad ayaa shabaqa gool ku hubsaday naadiga Al-Miftaax oo taageerayaasha Al-Miftaax sameeyay dabaaldeg kama dambeyn. Marka dib laisku soo laabtay, naadiga Daryeel ayaa gool ku hubsaday oo ciyaartu ay ka dhigtay bareejo. Taageerayaasha Daryeel ayaa fadhiga ka kacay oo sameeyay dabaaldeg kama dambeyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamed Cabdiqaadir, ku magac dheer Fabi Canavaro. Waxaa ka mid ah ciyaartooyda degmada Baraawo, gaar ahaan naadiga FC Hilac. Galabta waxaa u imaaday meesha inaad daawado ciyaartan adag ee u dhexaysa Daryeel iyo xaafadda Almuftaax. Waxaa la kooxda Almuftaax hal goole. Waxaa la yidhaha bareejo ma jiraan, waa lagu kala bixi doonaa insha Allah. Waxaa waaye galabtana kulanku waa adiga, waa u soo daawasho tagnay. Meeshan waxaa ka salaamaa dadka TV-ga mas-uulka ah, sidoo kale TV-ga iyo kameramaanka intaba waa u mahad celinaya sidaa ii wareysteen. Waa ku faraxsanahay mar kale inaad kasoo muuqdan waa rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciyaartu waxay ku dhammaatay 3-1, 3 ay ku hogaaminaysaa naadiga Al-Miftaax. Al-Miftaax ayaa qaaday xiriir laba koob oo xiriir ah isla sanadkan. Al-Miftaax ayaa noqotay kooxda ugu adkaa ee sanadkan horyaalka kubadda cagta ee magaalada Baraawe, halkaasna koob sidaasi lagu guddoonsiiyey naadiga Al-Miftaax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan la joognaa coachka Almaftaax. Waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah wareys aan qaadno. Soo dhowow.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndimi tobari ya Almaftah, maalimu Almaftah. Masha Allah, lelo nakuona muntu wajima, muntu wa finale. Tarajile finale ningi nilo skuta, lakini finale ya yuzi na finale ya lelo kuwami guli ndaka tuna baadaye sana kuraja kwa guli ndaka nini.
Sanadka hore waa qaadeen, sanadkan waa qaadeen, maxaa awood ah ku gaarteen kubadda cagta?
Wallahi ami kamilo awoodi wazele wanonrokelelo wanshilomi garabu na shacabin shilomi garabu wantu wingi shilomi garabu wanonrolo ilu nami wantu awo sina kwa vunda na kwa fanyizania yao na kwa fanyilizo.
Aad waa mahadsan tahay, coach.
Daawadayaal, waa mid ka mid ah ciyaaryaasha oo maanta ku guuleysteen ee koobka mar labaad. Soo dhawaan ku leeyahay marka.
Waa dhowaa saaxiib, channelkaaga waa dhowaa.
Sidee u aragtaa marka aad labaad aad ku guuleysatay horyaal haddana oo koob ah?
Aad oo faraxsanahay guusha maanta gaadhay, sidoo kalena waa rajeynaya guusha kale.
Markaa rajeynaysaa marka.
Insha Allah.
Maxaa baaq u diray taageerayaashaada oo ku xiran channelka?
Wallaahi waxaan dhihaa mar walba guul, noolaada, weligiina noolaada, waa salaaman yihiin kul, waa dhowaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ugu mahadcelinayaa inta ka soo qayb galeen iyo kooxaha ka soo qayb galeen. Maanta ciyaarta wuxuu ku dhammaaday 3-1, waxaana guusha ku raacday inuu laba kelmad ku darsado guddoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Baraawe, Zakariya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, halkan ciyaaro aad u qurux badan ayaa ka dhacay oo laba koox isugu imaaday, koox la yidhaahdo Maftaax iyo koox la yidhaahdo Daryaal. Guushin waxay raacday oo koobka meeshan kala wareegay kooxda la yidhaahdo Almaftaax. Maasha Allah, aad ay u mahadsan yihiin inta oo soo agaastintay, inta oo hadda howshan waday oo ugu horeeyay Cabdiraxmaan Sheekh Muyadiini, Cabdiraxmaan Samrata. Maasha Allah, halkan wasaaradda dhalinyarada sportiska waxaan baaq ugu dirayaa dhalinyarada oo baraa waa ujeedaan qaabka ay u ciyaarayeen iyo garoonka ay ku ciyaarayeen waa ujeedaan. Wasiir, waxaan ku leenahay insha Allah dhalinyarada baraa waxaan soo aan kaa rabnaa in aad naga qaabishid mise mar aad kulan oo aad siiso se ay u tagaan mise Baydhabo mise ay u tagaan goboladan kale oo Koonfur Galbeed. Insha Allah codsigaasaan kuu soo jeedinayna hadduu Alla yidhaahdo. Dhalinyarada ciyaartooda inaa meel walba aa ku aragtaan aan rabnaa hadduu Alla idmo. Sida Baraaw hadda dadka oo iska baaga muddada oo mar walba oo ciyaarahan iyo iska xiisaya joogaan. Marka waxaan kaa codsanayaa in oo si dhaqsiya badan aad na soo dalabtid insha Allah, ha noqoto Marko, ha noqdo Walaweyn, meel walba insha Allah diyaara u nahay inaa oo aan tagno haddii Alla yidhaahdo. Waana ku mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan waa Som News. Halkaad aad naga daawanaysaan waxaa weeyaan garoonka weyn ee Sheekh Matera ama Sheekh Maxamuud Cisle. Haatanna ciyaartu waxay maraysaa 1-1, Almaftaax iyo Daryeelana ciyaarayso. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inay ku dhammaato nabad iyo nolol. Dhammaantiin waa idin salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay, maasha Allah, TV Som TV, maasha Allah, aad iyo aad aan ku faraxsanahay. Fiiri garoonka bilcdiisa iyo qaabka loo agaasimay ciyaaryahanada, maasha Allah, iyo wax walba. Ciyaartuna way bilaabatay. Waa idin salaamaya dhammaantiin, maasha Allah.
Geerayaasha.
Unanisa sura maana ciyaartooy sawa nakponu salamu maana yote leso nidhamu yami fanyizo maana ujitu gargarile nigie garabuni alhamdulillah na mpira isa nakumunwa ikopa zote mtakini sakini lila ya matezo ya waliko matezo mashallah mahala mbilize kwa mbilize sasa mpira lakini kuli teto Almaftahu.
Markaan waxaa la bixin doonaa abaalmarinta waxaa.
Cabduqaadir Maxamed Faaqi, Som TV Soomaaliya, Barawe, gobolka Shabeellaha Hoose.